Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaad meel kastoo aad joogtaan kaad naga daawanaysan YouTube channelkeena Maxamed Ayaan. Aad baad umahadsantihiin daawashada muuqaalka. Hadaad nagu cusub tahay, please channelka subscribe dheh, gambaleelkana fursad mar walba hesho muuqaalada cusub iyo update halkan kugu soo gudbin doono. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa, waxaanu muuqaalkan daba socdaa muuqaal dabcan saaka idiin soo gudbino kaga hadlaynay xaaladaha cusub ee dhowaan kusoo kordhay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, inagoona halkaas fariin kala duwan uga direynay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan laamaha amniga gobolka Banaadir, inay qaadaan tillaabo ka dhan ah waxyaabaha foosha xuni kusoo badanaya magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, gaar ahaan kuwaas oo loo marsiinayo dhinacaasi social mediaha, gaar ahaan barta TikTok. Maalmahan magaalada Muqdisho waxaa barta TikTok dagaal isku balansanayay gabdho markaasi baraha bulshada caanka, isla mar ahaantaana saameyn ku leh social media, gaar ahaan aaladan TikTok ah. Adduunyadaasaan wada ognahay, social mediaha waxay u isticmaalaan dhan kasta oo wanaagsan, laakiin Soomaaliya markaad fiirisaan ama bulshada Soomaaliyeed, in ay weli dib u dhac ay ku jiraan, isla mar ahaanta aysan la jaan qaadin casriga cusub ee dunida, taasi oo ah in social media dhaqaale ay dadku ka sameeyaan, sidoo kaleetana ay sameeyaan waxyaabo ku saabsan horumar ay ku horumarinayaan dalkooda, dadkooda, isla mar ahaantan mar walba ay kusoo bandhigayaan waxyaabo markaasi anfacaya bulshada. Laakiin waxaa jira dad qaar ah, Soomaalida o dhan ma wada xumo, laakiin waxaa jira dadyo kooban oo social media qalad ka fahmay. Maalmahan san wada ognahay, dagaal ayaa social media ka socday, gaar ahaan barta TikTok. Gabdho badan oo caan ah ayaa dagaal isku balansanaya xalay magaalada Muqdisho. Wixii ka dhacay dhammaantiin waa wada ogeedeen, iyadoo laakiin booliska Soomaaliyeed markaas ay rasaas ku kala eryayeen gabdho badan oo dagaal isku balansaday, gaar ahaan wadada la yihahdo Wadnaha, ama sad wada taqaanaan nawaaxiga isgooska Xariyaale ilaa ay Siinaay. Waxaa halkaasi ka socday kacdoon badan oo ku saabsan gabdho dagaal isku balansanayay. Gabdhaas markaad fiirisaan, waa gabdho laisdhihi karo garaad iyo caqli maanta uma dhina, laakiin marka aan eegno, mar walba dumarku waa caruur cagweyn ayay Soomaalidu tiraahdaa. Laakiin markasta waxbarashada Soomaaliya ogaada, waxbarashada qofka waa ay caawisaa. Qofka markuu waxbarto, garaadkiisa uu dhiso, diinta uu barto, kadib maadiin uu barto, ilaa jaamacad uu soo gaaro, wax badan ayaa maskaxdiisa dabcan iska bedelaya. Waad ogtihiin markasta waxbarashada doorka ay qofka ka qayb qaadato, laakiin qofka hadduusan wax baran oo social media iska soo galo, waad dareemi kartaan wax walba waxay la noqonayaan waagii yaraantiisa. Saan cadi waad ognahay, dee dagaal markii la dhaho, laba qof oo inta dagaal isku balansato, waagii ciyaal dugsiga lahaa social media ma jiri jirin. Labada qof ee isdagaasha ama iskuulka ama dugsiga luuqa la isku qabsan jiray, beerka la iska tumi jiray, waa lagu kala bixi jiray. Laakiin hadda baasha waxay noqotay in social media, TikTok, Snapchat la iska balansado, meel hebel imaw, bulshadii way la wada socotaa oo waxaan way daawanaysaa dhammaantood in laisku soo xoomo magaalada Booqeysa Axmed uu ka dhasho. Dunida markay dabcan muuqaaladaas ay arkaan, ama dee wadamada xataa dariska ah, gabdhahooda iyo wiilashooda waxyaabahaasi ma sameeyaan. Waa dad waxbarta, waxbarashada ku mashquulsan. Kii waxbarasho dhamay social media dhaqaalo ayuu ka sameeyaa, inuu campaign wax xayeysiiyo, inuu isaga wax sameeyo, mar walba wax ku saabsan horumarka noloshiisa iyo dadkiisa ayuu sameeya. Laakiin marka had iyo jeer waxaad arkaysaa waxyaabo foolxun oo bulshada Soomaalida loo soo gudbinaya. Fariimihii saaka aan dirna waxaa ka mid ahaa dee in dowladdu ay tillaabo qaado, laakiin ugu dambeyn booliska Soomaaliyeed ayaa waxay qaadeen tillaabo deg deg ah oo ka dhan ah guud ahaan gabdhihii ee dagaalka ka waday magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, Muqdishona ka dhigaya in dagaal sokeeye laga soo gudbay 1990-kii in dib loogu celiyay. Laakiin calaa kulli xaal, shacabka qaar oo dad wanaagsan ay jiraan ayaa waxay ka dhiidhiyeen arrintaas oo ay sheegeen inaysan marnaba dib u qaadan doonin, aqbali doonin daarahan quruxda badan, laamiyadan dhismay, horumarka Muqdisho ay sameynayso, suuqyada cusub, dhalinyarada oo wax baranaysa, jiilka cusub oo hadda usoo ifaya mustaqbal cusub. Waa ay ka dhidhiyeen oo waa ay diideen. Waxay dowladda ugu baaqeen laamaha amniga inay qaado tillaabo ka dhan ah. Ugu dambeyn gabdhihii dhammaan waa lasoo ururiyey, hay-adaha amniga ayaa gacanta ku dhigay. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdifitaax oo aan la xiriiray waxa uu ii sheegay in maalinta berri ay qaban doonaan shir jiraad ay ku faahfaahin doonaan guud ahaan sida gabdhahan loo soo qabtay, ficilada guracan iyo dhibaatooyinka ay ka wadeen magaalada Muqdisho, sida ay usoo cadilayeen guud ahaan caasimada iyo guud ahaan dadkeedaba. Sidoo kale waxay sheegay in isla berriba loo gudbin doono maxkamad, lana xukumi doono, tillaabo dhinaca sharciga waafaqsana laga qaadi doono. Marka dad badan ayaa aada ugu farxay, soo dhaweeyey tillaabadaasi la qaaday, laakiin dad kale ayaa durbo waxay bilaabeen in baashiisa kale loo qabiiladay. Laakiin dowladdu labada dhinacba markaas labada qabiil sheeganaya inay si cadaalad usoo qabatay, haddana lagu hayo mid kamid ah saldhigyada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Taliska booliska ayaana ka warhaya xaaladooda. Waxaan ka dhul sugi doonaa tillaabada beri maxkamadda markii la geeyey laga qaadi doono gabdhahaasi iyo sida markaas sharciga u wajihi doonaan. Haddaba daawada, sidee adigu aragtaa tillaabada ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan laamaha amniga dalka, oo ku saabsan?
In cadaaladda la marsiiyo gabdhahaasi maalmihii u dambeeyey social media ka waday magaalada Muqdisho dagaal iyo fowdo. Fikirka qaybta faalada nagula reebi karta. Sidoo kale waxyaabaha foosha xun, ceebta, waxaa kamid ah rag ayaa ku dhex jira booliska maanta dadkii ay soo qabteen. I think raggaasi inay kaamirooyinka gabdhaha u haayeen, ma dagaalkay qayb ka ahaayeen? Waa waxyaabaha sanadadan dambe nagu soo kordhay. Dee nin rag inuu gabdha diriraya uu ku dhex jiro, qaarkood ay muuqaalo leefaf inta soo furtaan gabdhihii qeybo kamid ah cayna aflagaadeynayaan, waa waxyaaba aan looga baranin markaynu eegno bulshada Soomaaliyeed. Marka say kula tahay adigu tilaabada ay qaadeen laamaha amniga Soomaaliya? Fikirka qaybta faaladan kale, please channelka hadaad ku cusubta waxaa ka codsanayna subscribe noo saarto, gambaleelkana aad furto, saa mar walba hesho wax kastoo cusub ama update ah oo ku saabsan guud ahaan dhacdooyinka markaasi ka soconaya guud ahaan Soomaaliya, si gaara magaalada Muqdisho, caasimadda aynu joogno, iyo sidoo kaleeto meel walbo ay Soomaali ku sugan tahay, wax kastoo markaasi qusay. Aadan kaga mahad celina. Waxaan isla fiirin doonaa muuqaaladii u dambeeyey ee dhacdooyinkaasi ku saabsan.
Haddaa bixi rabaa aniga. Dowladda waxaa waaye Soomaaliya hadda iwacday, ma fahantiin? Waxaa waaye dadkii dhan way xirnaayeen. Marka saaxiib macaan, haddaa lasoo deynaya insha Allah, ma fahantiin? Marka iga warqaba, iga warqaba, naagta lama xirin. Hadda jalbaabkiiga soo xirtay, waa alxamdulilah, dhibaato ma jidho. Waxaa lay dhahay, saaxiib macaan, imaaw meeshaada, meeshaada waaye. Waxaa waaye wax weyn maa su-aalo leli weydiiyo, waana soo laabanaa, xiritaan ma jiro. Dadka in lasoo dayaa la rabo ay cawaadayeen. Marka kheyr badan.
Sihaam Tahliil waa la xiray, Farxiisoona waa la xiray, Nashaad waa la xiray, Ilaahay kuma samadidee waa la xiray. Mataqaanaa gabadhii kale maxay ahayd? Iftin Model waa la xiray. Kulligood xabsigaa la dhigay. Madaala muxuu soo qoray? Ha la xira Sihaam Tahliiluu ku soo qoray. Waa guddoomiyihii dhammaa ee gobolka Banaadir, ana duqa Muqdisho. Gabadhii Habargidir ee the queen of the city loo bixiyey alla xiro. Horta Madaalo waa qofkaas, qofkaan aqoon. Haddaba maxaa dhacay marka? Ninkii ahaa madhibaanka ahaa Yaxar, adi waxaas masiibo Yaxar mise Yibir, Yibir, Yibro mise madhibaan, aniga ma aqaano, laakiin waxa uu adeera ninka fanaanka ahee heesa Daa'uud Xanfar aa adeer u ah. Hooyadiina waa Majeerteen. Wiilkii waa baxay kadibaa gabdhaha la xirxiray. Bilaal Bulshaawi lama soo xirin. Marka cadaaladda loogu yeero, ninka u yeeray wuxuu u maleeyahay inuu yahay Habargidir. Idaacaddu soo fadhiistay. Hal xaboo runaa jirto. Haddii dowlad qabiile isdagaalaya ay kala celi karto, maxaa Muusiye Cabdullah Caroori kala celin lahayd? Agoon yar iyo waxay kala celin lahayd ree hebel Abgaaloo iska gubaaya guryahay dowladda wax ka celin lahayd haddii kala celin karto. Hal xaqiiqo waa nin ganacsadaha, ninka sargaalka ah, booliiska ah iyo ninka siyaasiga ahow, xaqiiqso. Haddaan rumaysanayna inaad rumaysataan kutusina. Gobolka Banaadir Habargidir iyo Abgaal waa isku hayaan, social mediana waa isku hayaan. Ganacsado kasta, sargaal kasto, wasiir kasta oo Habargidir ama Abgaala ama nin kastoo mas-uula ama madaxweynuhu dalka ha xaqiiqsado. Waxaa weeye meeshan waa la isku hayaa. Maalgelin baa la sameeyey, Madaalaa soo sameeyey, rag iyo dumar buu soo sameeyey Abgaala oo Habargidirta caaya oo social media ka caaya. Lacagaan lagu bixiyey dagaalka Habargidir. Habargidirna waa soo wada baxday. Qof joojin karta ama xallin kartana ma jirto. Laba dhinac waxay wadaan run baa ii sheegaa. Haddii ay jiraan qof xallin karta waxaa maanta taagan gurbaankan qabyaaladda oo Madaalo soo mataqaan soo abaabulay iyo maalqabeennada Abgaal soo abaabuleen.